Ummadda Soomaaliyeedna dhibaato badan ay haysatay oo ay kala qoqobnayd oo ay kala carartay oo ay kala tagtay. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa ku xigay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxay ka qaadeen meeshii waxaa la shaqeeyey oo dalka ay suurtagal ku noqotay in hablaha Soomaaliyeed madaxweyne Cabdilaahi Cabdisalaam, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan inuu shahaado sharaf siiyey markuu arkay kartidoodii, waxqabadkoodii, soomaalinimadoodii iyo wadanimadoodii ayuu wuxuu siiyey shahaado sharaf inay awood u leeyihiin inay dalka Soomaaliya dejiyaan, dowladnimona gaarsiiyaan. Waxaa ku xigay xilligaa haweenka Soomaaliyeed waxay sameeyeen in ay ka sii wadaan shaqadooda. Madaxweyne kasta oo jagada baneeya iyo ra'iisul wasaare kasta oo jagada baneeya inaysan hablaha Soomaaliyeed hadafka uu leeyahay aysan ahayn kaa ee uu yahay dalkani inuu mar uun caga dhigto oo noqdo ummaddii Soomaaliyeed mar kale ay dib isugu soo noqoto. Waxaa ku xigay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo ra'iisul wasaarihiisii Cali Maxamed Geedi. Waxaa haweenku shaqadiisii ay sii wateen gurmad ay ugu gurmanayaan in dowladnimada cagaha loo dhigo, in dib heshiisiin la sameeyo, in shirweynihii qaran ee ka dhacay dalka ee ka dhacay Muqdisho ay haweenku hormuud ka ahaayeen, in halkaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay iyaguna shahaado sharaf ku siiyeen oo yidhaahdeen waxaan qirnay gabdhaha Soomaaliyeed hadday gudaha iyo dibaddaba jiraan inay yihiin kuwo aada u adag, dalkoodana samata bixiya iyo dadkoodaba. Isbeddelkaasi markuu dhacay waxaa yimi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu oggolaaday oo la hordhigay oo ay joogto aasaasihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Caashe Cumar Geestiir. Waxaanu u geynay brofaylka hindisahaas halkaa gabadha ka muuqata. Madaxweynuhu markuu arkay gabadha isagaa ansixiyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ansixiyey calaamadaas, calaamadaas oo u muuqatay inay cunugii sido, buuggii hayso, qalankii hayso, calankii sido, shimbirtii nabadduna ay raganayso, ay nabadda raadinayso. Intaa hooya isku qaban karta. Madaxweynihii ugu horreeyay sarta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna hoos geeyay ee xafladda Ota Maarsa loogu dhigay, iyadoo ay tahay Maryan Aways wasiirka haweenka, wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa u haynaa madaxweynayaasha abaalkoodii, kuwa dhintayna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaa ku xigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii Saacid. Waxay nagu wareejiyeen sarta halkaa ku taalla oo markaas ahayd mid aada u jajaban ee mid aad dowladdu u dhistay oo la dayactiray oo u dayactiray guddoomiyihii gobolka Banaadir mudane Tarsan. Intaa ururka haweenka qaranku wuxuu u halgamayey inuu laba qodob ka shaqeeyo. Labadaa qodob mid waxaa weeye siyaasadda, midna waxaa weeye inuu ka shaqeeyo dalkan siduu nabad iyo xasilooni u geli lahaa. Ma rabo anigu qofna inaan wax ka sheego, ma rabo qofna inaan anigu ku sameeyo. Waxa kani waa isbeddel. Madaxweynayaashii dalkan soo dhisay, madaxweyneyaal kalaa maanta jagada haya, ra'iisul wasaareyaal kalaa haya, xildhibaanadii shalay joogay xildhibaano kalaa jooga oo bedelay. Cid caburin karta shacabka Soomaaliyeed ma jirto. Haweenka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin wixii ay lahaayeen, waa hay'addaa keliya ay leeyihiin. Hay'addan wasaaradii ma samayn, madaxweyne ma samayn, ra'iisul wasaare ma samayn, laakiin markuu arkay awooddoodii, quwaddoodii, kartidoodii, shaqadoodii, qof waliba wuxuu siiyey gacan wuxuu siin karo. Waxaan rabnaa marka gabdhaha Soomaaliyeedow, dalkan innagaa iskale, dadkiisuna waa innaga. Anigu waxaan ka mid ahay baarlamaanka cusub ee labada sano shaqaynayay. Waxaan ka mid ahay xubinka guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka kiska baarlamaanka. Waxaan ahay xubin guddida xuquuqlisaanka baarlamaanka. Labadaas sano eanu baarlamaanka joognay ma aanaan shaqayn haddaan nahay hablaha baarlamaanka, waayo hablaha baarlamaanku waxay ku shaqayn karaan role model, waxay ku shaqayn karaan haween soconaya, haween shaqaynaya, haween shiraya, haween wax leh. Waxaanaan u baahannahay in la sameeyo bajad baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in bajedka dowladda federaalka Soomaaliya haweenka wax laga siiyo. Waxaanu u baahannahay inaanu golaha wasiirada iyo baarlamaanka waxaan uga baahannahay in shaqo ay helaan hablaha jaamacaduhu soo tufayaan. Waxaan u baahannahay in la yidhaahdo, ay yidhaahdaan waxaanu u baahannahay Hablaha baarlamaanka 30% oo codkayaga ku timaadeene inaad nala shaqaysaan oo wasaaradaha shaqaalaha ay qaadanayso iyo madaxda la qaadanayo iyo agaasimayaasha wax kasta inaad nala qabataan. Haddii haweenkii fadhiid uu noqday oo meesha ka baxay, gabdhaha baarlamaanku meelay wax ka qabtaan male, meelay ka shaqeeyaanna male. Waa inay shaqo abaabulan arkaan, waa inay shaqada abaabulan miiska u garaacaan. Laakiin haddaan hind aynan qorshaba lahayn oo aan qorshe la keenayn oo aan bajad la sayn, inta hay-adda waddanka ka dhisani bajad bay leedahay. Haweenka Soomaaliyeed bajad male. Wasaaraddu waxay leedahay bajedka ugu liita wasaaradaha. Yaa taageeraya? Yaa u hadlaya? Annagaa u hadlaya, laakiin yaa nagu dhiirigelinaya? Yaa noo soo gudbinaya xogta? Yaa na siinaya? Waa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa labadaas sane ee hadhay inaan la shaqayno cid allaale ciddii haweenka u shaqaynaysa u horreeyihiin gabdhaha halkan caawa caleemasaarka aad ugu haysaan. Waa gabdho da'yara oo aqoon leh oo doorashadii lagu dhawaaqay ku yimi. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idinla shaqaynaynaa, waa idin garab taagannahay. Wixii soconaya cid waliba waa la shaqaynaysaa, waxaan soconayn cid u fadhiyaysaa ma jirto. Ma ururka haweenka qaranku maaha mid la afduubi karo, ma aha mid ay qolo gaari iska leedahay. Waxaa iska leh hablaweynaha Soomaaliyeed, Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr iyo Raas Galbeed. Inta haween Soomaaliyeed joogto isagaa mas-uulka ah oo liidgaraynaya siyaasadda, isu tagga, isu imaanshaha, daba heshiisinta, taageerada ciidamada, taageerada dowladda, taageerada gabdhaha baarlamaanka. 67 xubnood baan baarlamaanka ku leenahay. Hal kiba dollar haweenka uma soo dhicin karno. Masax baa waxaas? Waa markaad qorshe la timaadaan, waa hordhigaynaa dowladda, waa hordhigaynaa xukuumadda, waa hordhigaynaa baarlamaanka. Laakiin haddii wixii meel lagu xidho la iska fadhiisto, dambiil lagu qaato, miyaa la hayaa wax laga shaqeeyo? Annagu albaabada intaan soo garaacna ma odhan karna haweenka uu soo baxa, because siyaasiyad baan ka shaqaynaa, rag baan iska dhicinaynaa, dowladdii baan taageeraynaa, waddankii baan wax ka dhisaynaa. Laakiin idinkaa la rabaa inaad qorshe la timaadaan. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar labaad oo soo dhaweynaya doorashada dhacday ee sida geesinimadaa ku dhacday, ee sida isjacaylkaa ku dhacday. Hablaha yaryar ee da'da yar ee halkan jooga jaamacadaha ka soo baxay shaqay rabaan, sartaasay waddanka ku leeyihiin, sar kale ma leh. Haddii guriga haweenku u daldalado safiitooyin ku jiraan, sax ma noqonayso. In lagaa dhinaad dhistaan lagaa rabaa, guddoomiye, inaad dhistaan baa laydinka rabaa, inaad gabdhaha jaamacadaha ka dhameeya ugu yeedhaan oo xafiisya uga dhigtaan baa la rabaa, inaysan xidhnaan baa la rabaa, in lagu shaqeeyaa loo baahan yahay. Wixii dowladdaad uga baahan tihiin annaga diyaar idinkoo idinka soo qaadana dowladda waxaad uga baahan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.